Waxaan rabaa inaa ila daawataan muuqaal ay leedahay gabar Soomaaliyeed oo dalka Maraykanka joogta, gaar ahaan Minnesota. Gabadhan bal nolosha ay ku nooshahay ila fiiriya hal mar.
Asalaamu calaykum abaay. Homeless maa tahay? Itus waraaqdaa wadato. I'm sorry, I feel sorry abaay. Maxaa dhibkan ku saan kuu gale? Xaalka adduunka. Meeshanaa tuugsani. Bannaankaa jiifataa. I'm sorry, waan ka xumahay. Dad maa inta kuu joogaa waalidkaada? Nimanka Soomaalida qabiilka isku haysto. Gabadhan gabar Soomaaliyeed oo yar waaye. Bannaanka Minnesota ay taagan tahay, dhaxanta dhacaysa, qabowga. Ilaahay saanu u gale. Idinkaana saan u gale, aakharana waa nila weydiinayaa. Markan ogaada. Ka codsan lahayd Soomaalida, maxaad dhihi lahayd? Ee? Ha ii soo duceeyaana. Waa laguu duceynaya insha Allah. Magacaa? Hee? Naciimaa la dhahaa, ii soo duceeyay dhahde. Ilmo maa lagaa qaatay? Ilmaheedaa laga qaatay. Meeqaa cunugay ahayd? Laba wiil iyo gabaraa laga qaatay. Ilaahay aan kuu baryayaa insha Allah dhibaatadan inuu Ilaahay kaa saaro. In iskuna day dadka Soomaalida u tag, waxaa dhahdaa meelay dadka ku hayaanaa jirtaa aad, okay? Ilaahay adna dhibaatana kay Soomaalida wakaa inkaar Allah nigu rido. Dadka saanaa qaxootigu dhigteen, gabdhihii ilmahoodaa laga qaatay.
Gabadhan muuqaalkeeda waa daawateen. Dhafoorkaas ayay lahayd, dharkaas ayay wadataa, sidoo kale warqad ayay wadatay. Warqaddaas waa warqadda islamarkaana ku tuugsanaysa. Waxaa ku qoran: "Guri ma haysti, haddana waan baahanahay." Waa sidii saxda ah, gurina ma haysato, sidoo kale waa ay baahan tahay. Waa gabar Soomaaliyeed, dalka Maraykanka joogtay, ilmo ku dhashay, ilmaheeda laga qaato. Nolosha noocaas ah waxaan u sababeyn karnaa laba shay, mise in ilmaheeda laga qaato laba shay: in aabbihii uu sidaa u dayacay ilmihiisi, inuu isaga dayacay, gabadhii uu furay, ugu dambeyna gaalada inay ilmahay ka qaadatay. Markay gaalada ilmaha qaataana, se ilmaha u xalaalsadaana, gabadhan in la duray oo micnaha daawooyin lagu duray. Nolosheedii sidaas ayaa u dambeysay. Hase ahaatee laakiin waa gabarh Soomaaliyeed. Dadka qurbaha kusoo ordayeen ay ku hayeen qurbaha sidan Maraykan baa sin ku hayaan, ogaada Maraykanka xaalad noocanna way jirtaa. Weliba dadka inta badan xaalad noocan ay ku sugan yihiin. Ninkan Ilaahay subxaana wa tacaala u gargaarin, nolosha noocan ayaa sugaysaa. Waddankiisa dib uma soo laaban karo. Qabowgan dhacaya, barafka dhacaya, waddooyinkii xirayaan bay jaakadaa ka wadataa, waxaasoo dhusuq ayaa saaran. Waxaan rabaa saaxiibada quruxda badan ee channel ku xiran in gabadhan Soomaaliyeed Ilaahay subxaana wa tacaala inuu faradkan u furo aan usoo duceyno. Minla tahay gabadhan inay salaad tukato? Minla tahay qofka noocan ah? Laga yaabaa micnaha qofka bini-aadanka ah laiskama qiimeyn karo, balse laakiin uma malaynayay inay salaad tukato gabadhani, cause noloshaas dad ayaa bade, siyaasiyiinteenna ayaana badeen. Maanta Soomaaliya markii la eego waxyaalaha ka socda waan la soconnaa. Qabiil baa la isku leynayaa. Qabiiliinta Soomaaliya ahayd baa micnaha waxay iskula dhaqmaan intay isdilaan baa meydka la jiidayaa. Meel kasta oo Soomaaliya, deegaan kasta maanta dagaal baa ka furan. Magaalada Muqdisho iyo guud ahaan gobollada Soomaaliya mar kasta musiibooyin baa ka dhaca. Waxaan aragnay magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, qaraxyaa ka dhacaan. Waqti islamarkaana qaraxaha ay dhacaanna waxaa micnaha ku dhintaan dad aada u tiro badan. Waxaa micnaha ku curyaamaan waalidiin tiro badan oo muruqmaal ah oo magaalada ka shaqaysana, ilmo dhaleen. Dhalinyartii Soomaaliyeed markay arkaan Soomaaliya waxa ka jiro ammaan la-aanta iyo sidoo kale amniga oo qalqal gala, qof kasta wuxuu isdhahayaa: "War bal haddaa beer leedihiin beertiina gata, haddaa dhul leedihiin dhulkiina gata, bal waddanka iskaga hayaama oo tahriiba oo noloshan micnaha mid ka bedelan saa ku heshaan." Maalin dhexaas waxaan la soconay wiil Soomaaliyada oo yariis ah oo daayar ah, intuu tahriibiyey magafi isku dhiibay, isagoo curyaan ah diyaarad laga soo dejinay, garbaha la waday. Gabadhan waxaa laga yaabaa burburkii inay waddan ka soo carartay, Ee isdhaha nolol fiican raadi, maantana meeshii ay ku haminaysay ee isdhehaysay opportunity waa taallaa waddankii, opportunity ee isdhehaysay ayay maanta warqaddaa ka wadataa. Jaakadaas iyo diracaas ayay ka wadataa, inkastoo ay asturan tahay. Ilaahay subxana wa tacaala ha asturo oo qof qiimo badan ay tahay, oo Ilaahay subxaana wa tacaala aan uga baryay inuu caafimaad siiyo, in guri uu siiyo, in noloshani mid ka wanaagsan inuu siiyo biniya ayaan usoo duceynaya. Aad baan uga xumahay xaaladda ay islamarkaana gabadhaas Soomaaliyeed ku jirto. Waxaan rabaa marka siyaasiyiinteennina waxay dan kale yihiin oo Ilaahay amuurto ma jirto. Mid kastoo siyaasi dantiisu fiirsanaya. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Ra-isul Wasaare Xamse, oo inta badan aa ku tuhmayay inuu yahay nin aqoon diimeed leh, ayaa maanta wuxuu ka hadlay Soomaaliya iyo islamarkaana meydadkii maan dhexdaas aasureed loo sameeyey, aaswadareedka mise xabaalwadareedka loo sameeyey ayuu ka hadlay. Wuxuu isticmaalay luuqad sax ah, luuqad sax ayuu isticmaalay, balse luuqaddu isticmaalay waxay ahayd luuqad aada u adag, luuqad qof Soomaali ah oo marxuum ah loo isticmaali karin ayuu isticmaalay. Luuqadaasoo ahayd, wuxuu yidhi: "Toddobaadkan imise qofba ahlu naar ah ayaa dhimatay?" Oo ula jooga Soomaalida qabiil isku leynayaan. Sida saxda ah markii la eego dhanka cilmiga, dadka qabiilada isku leynayaan, haddaad adoo qabiil micnaha u dagaalamaysa aad dhimato, obviously ahlu naar baata, sidii diinta lagu sheegay. Ra-isul wasaare ma ahan, Ra-isul Wasaare Xamse ma aha nin hadalka la gabada, ma aha. Waa nin rusheeg badan, hadalka runta ka sheego. Wuxuu yidhi: "Isbuucan mise toddobaatan aan kuda jirno, dad tiro badan oo ahlu naariin ah ayaa micnaha dhinteen, ayaa naga dhinteen," buu yidhi. Hadalkaas dad tiro badan waa ay dhaliileen oo aad bay u xumaayeen, laakiinse waa sida saxda ah. Haddaa maanta qori haysato, doonayso inaad adoo qabiil difaacaysa aa qof ku dhibaatayso, ogow haddii adigu lagu dilo ahlu naar baa tahay. Madaxdeen marka sidaasay u hadlayaan. Ra-iisul Wasaare Xamsa dadka ugu dhawaa oo la dhahayay waa nin culamo ah oo diinta aada iskugu fiican yihiin, waa ninkii sheegay in uu siyaasadda doonay inuu janno ku galo, sidaasuu hadlayaa. Dhalinyarteennina int kuwa waddanka joogayna waa la leynayaa, intii la leeyay weliba yaa meydkooda la jiidaya. Kuwii qurbaha ku noolaana waa kuwa arkayno, waa gabadhan oo kaleeto, waa Mario oo kaleeto, gabadhii maanta lifeka soo gashay ee ilmeynaysa ku haysa "Wiilkii aniga aan dhalay ayaa gaal laga dhigay, 15 sanana ma arkin" ku haysay weeyaan. Way rafaadsan yihiin, ma haystaan dowlad u dooda, ma haystaan micnaha gargaar ma haystaan, nolol xun bay ku nool yihiin. Soomaalida marka meel kasta waa ay ku dayacan tahay soofaa. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala hana ammaansado. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ka magangalnay musiibooyinka dhacayaan. Ilaahay subxaana wa tacaala ilmaheenna gaal looma dhiibo. Muuqaalkan, saaxib yaal, aad buu ila dheeraaday, intan ayaa kusoo gabageynayaa. Haddii ay ila soo gaartay qeybaha dambe barnaamijka, waxaan kaa codsanaya si naxariis leh, daawada, inaad kusoo biirto channelka oo aad ka mid noqoto kumanaan kuna islamarkaana nala jaan qaadi doono ee nagula dabaaldegi doono hadduu Eebweyne ka raali noqdo 100,000.